Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka walaalaha sida qaaskaa noogu cusub. Soo dhawaada idinkana, mar walba walaalo cusubaa noo imaado. Soo dhawaada, welcome, welcome. Wixii su-aala always waa welcome, dhanka comment ka soo gala, insha Allahu khayr. Maalinta Arbacada xoog waxaan saaraa inay noo noqoto maalinta luuqa oo si private aniga iisoo wacdiin. Barnaamijkan waa barnaamijkii bulshada, waa kolley waxyaabaha lagala kulmo xaal adduunyo. Marka insha Allahu khayr, waa wax isweydiin leh in laga hadlaana ay tahay dhibaatooyinka lagala kulmo adduunyada. Haddii arrimahaas la fahmo, su-aalaha la isweydiinaa iyo dhibaatooyinka lagala kulmo probleemada, haddii la fahmo, runtii wax weyn ma aha. Ilaahayna ha noo sahlo. Si qaas waxaa idii xasuusinaa waa 21 minute. Qaarkiin waa la socotiin umaleynaa programka, daqiiqadaha waa isjarooyaan. Insha Allahu khayr, waxaan iska sii boodeynaa barnaamijkan hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta badan waxaa la yidhahdaa waxaa weynaysataa waa weyn yihiin, waxaad yaraysataana waa yar yihiin. Marka nafteena aan u hadiyeyno, waxaan ugu hadiyeynayna wax kale maaha, waa kalsooni. Wixii dhibana Ilaahay inaan ka magan galno. Sidaad wax u aragtid ogow saaxiib, dadku uma arkaan. Qof walba wuxuu u malaynayaa siduu wax u fahansan yahay inay dadku u fahansan yihiin. Mararka qaarkood qosol aa u dhiman lahayd haddaa og tahay dadka qaaroo loo xanaaqaa, dadka qaaroo laga calool goosanaa, dadka layska ilaalinaa inaynan kugu level ahayn caqli ahaan. So annaga dhan waxaan filanaa oon dadka ka filanaa inay wax nala fahmayaan. Mararka qaarkood dadka aan u caroonayno ama ciladaha aan ka tabanayno allahooda ka alle ah. Okay, isku levelba ma tihiin, ama beled joog ama baadiye joog, adee ku jirtaa. Marka asxaabey, mararka qaarkood saan moodnay ma aha, dadku isku level ma aha, ilaahaaba ka dhiginbo. Marka dadka dariiqa dureero ood arkaysiin ama xaal adduunyo, fadlan ogaada, isku aqli maaha. Haddaad ilmo badan dhashay, isku aqli maaha. Waa aragteena umaleynaa dadkiina xoogaa Soomaaliya wax ka fahansan ama waalidiintii hore xasuusto. Haddii waalidkaagu uu sii weynaado, uu sii gaboobo, wuxuu kaala dardaarmayaa walaalaha, bal inaa ogaato hadday dhintaan hebel inuu xoogaa maaragta iska baraka yahay, heblaayo allaheedka alle inuu xaalkeedu yahay. Mararka qaarkood qolofkooda markaa aragno subara umaleynaa dad like qalinka loogu jiiday wax walba kaaga horeeya inay ogyihiin. No, dhibaatada adduunka dadka qaar haddee taabato waa iswarayaan, waa ogtahayno. So dadka qaarkood saa moodne maaha. Su-aalaha la isweydiiyaa waxaa ah: maxaa aniga i tusay? Waa dhibaataysanahay, waa rafaadsanahay, waa murugeysanahay, tacabaanaanahay, haddana dhiboo dhan anaa u jeedo. Iskaanaba nasiib Ilaahaa kuu sahlay inaa adig ogaatid, inaa garaadkii ulahaatid, inaa dulqaadkii ulahaatid, inaa mas-uulkii qaadid. Ilaahaa kuu saqiray. Marka ajir shaqayso, sabar lahow, waxyaabaha qaarne fadlan afka ha ka qabsanin, waayo dad badanaa ba'aayo, Ilaahay ma bi'iye haddaa afka ka qabsatid. Marka waa ogsoonahay dadna inay iska baashaalayaan, dadna inay noloshii ay geeri kaga fiican tahay xaalkay ku sugan yihiin, waayo waxba ma haystaan, nolol ma haystaan. Dadka qaar waxaa dhacdo changekaa dhibaayo ama isbedelidaa dhibayso. Soo qofaa ka tegaayo, noloshooda kalaa baabi'ayso, ama nin ha ahaado ama qof haweene ha ahaato, waa isla meeshii qalbigay raacinaan, ama qof dhintay raacinaan ama qof adduunka joogay raacinaan. Dadka qaar markuu qalbigooda wax raaco, waxay rabtabaa noqoto, aqoonuu raaci karaa, wax kastuu raaci karaa, balwaday ku rooraan. Soo qofkaas marka see u malaynay qof caqli badan naftiisa balwad ma gelinaa? No, waxaan waa nasiibe, ogow nasiibkiyaa meeshaas dhigay. Fariidnimadan waa laysku soo dhaafaa. Dadka qaarkood koonay isku qoreen, ayagaa isgeeyey, cid geysa ma leh, cid ku xukuntay ma leh, laakiin ayagaa koonaha isdhigay. Dadka qaar hami waa waxa ka tegay, hami dhaqaalaa ka tegay, hami waxbarashaa ka tegay, hami guuraa ka tegay, hami wax walbaa ka tegay.
Dadka qaar amar waaye kolley qabsaday ayaga maanta oo dhan way is haystaan, hal shay la isku haystaan, dhaqaale isku haystaan. Dadka qaarna waxay noqdeen boos ama way xukuntamayaan. Haddaan wax la siinin oo waxay rabaan loo qabanin, waxay kuugu hanjabaan inay kaa tagayaan. Okay? Dadka qaarna maba rabaan dad, adduunyay ciirsanayaan, aakhiro uma diyaar garoobaan, wax kale ma qabsadaan adduunyada. Marka haddaan u fiirsano, dadaaba lumay oo adduunyada ku lumay, heerna ka gaaraynin, aakhirana jirin, adduunkana joogin, meel cidlaa ka jiifo. Inta badan waxaa la dhahaa nimanka bidaar waxay la gashaa lacag jacayl, mana haayaan, si loo abuurtane ma haayaan. Dadka qaar waxay noqdaan dad jaakadaysan ee aqli la jaakadaysan ee dantooda bes yaqaano. Amare waaye, amar waaye, maxaan ka qaban karnaa? Wax kama qaban karno. Power badanaa laga helaa money, Ilaahay baa power iska leh. Marka awoodaha adduunka dushiisa dadku ay isku sheegtaan ay ka mid tahay lacagta ama xoolaha, anaa leh iyo anaa leh, iyo lahaashada xoolaha. Dadka way bedeshaa. Waa wax kaa tegaa oo adoo raalli aad siinaysid qof kale, sida markaa wax gadanaysid oo kale. Si kastoo xoolo u leedahay, guriyaa rabtaa, dharaa rabtaa, cuntaa rabtaa, dawaa rabtaa, wax walbaa rabtaa. Mararka qaar walaalo waxay leeyihiin faqiirnimada ma waxaan aniga isbadayaa mase waa wax ii qoran? So qof walba inuu lacag helo uu jecel yahay, inuu xoolo helo, inuu faqriga ka baxo, sax? Marka faqiirnimada waxyaabaha laga hadlay ka mid tahay oo anigana sida qaaska laysu weydiiyo. Dadka qaar aqoon xumo waa waxa haysto, dhaqaalo wuu soo galaa, laakiin aqoon xumaa dhulka dhigtee. Okay, so haddii wax laysla fahmo oo de lacagtii la kala boobin, ilaa faamiliyada qaar waa ognahay way kala boobaan, haddaan la kala boobin oo wixii laysla wado oo wax la dhigta meel, heeraa la gaari lahay. Lacagta ama xoolaha dadka ku kibro, dadka kibro sidooda wax walbay ku kibraan. Okay, wax walbay ku kibraan. So dadaa ku kibro, dadna waxay isku bedelaan automatically criminal, lacag daraaddeed criminal ay noqdaan. Okay, dad waxaa jira naftoodii ka qallajiyey. I mean, they rather die intay lacag ka bixi lahaayeen, inay dhintaana loo qaatay. Yaa islaan, dadaa looga gooyay xarigii adduunkaba jaray, kii islaamka, kii adduun oo dhan jaalay u galeen. Waa aakhira beel iyo adduunya beel lacag daraaddeed. They done. Qofkaas marka aqligiisii maxaa ku dhacay? Naftiisii hadduu ka badbaadin waayo jeelka waran. Guurkii daduu uga dumay dhaqaalo. Okay, xaal adduunyo, lacag jeceel, jaceylkoodii ku waayeen. Ha ila hadlin, ha ila hadlin, wejigayga ka dhaqaaq lacag daraaddeed. Ama ninkii shalay aad jecleed ama gabadhaa shalay jecleed haddaa ku weyse ka war, 2 shilin oo laba jooraba kaa baxayso. Ka alla magan, ka alla magan. Dadaa lacagtooda qamaar ku shubay ama balwad ku shubay. Lacag way soo gashaa iyadoo qararac leh, haddana meel xunay ku rideen. Tuug la qabtay tala ma leh. Dadaa tuugo u noqday, ama dowlad ha dhacaano ama dad ha dhacaano. I mean, familigiisa oo dhacaa doo rabo waa siibaahan ku dhabaasha. So bahashan amaraa ka yimid xaal adduunyo, waxyaabaha aada u qasay ka mid tahay lacag. Horena mar waa uga hadlay lacag. Marka lacagta waxyaabaha dadka bedelo oo ka bedelo habdhaqankay ka mid tahay waxyaabaha ugu weyn waa. Mararka qaar waxaa dhacdo inaa qof weyn uu qof yar lacag ku sasabto, okay, ama lacag ka muuqato lagu soo rooro. Sometimes ay dhacdaa. Ragga iyo dumarka dadka isqabaa ugu daran inta isku disha lacag. Kolley laba walaalaana ma maaragtay ma seegeyso. Lacag waxay xun tahay markay sumcadaada ku dheesho ama tuug kaa dhigto ama aad dad u dishid, markaasoo kale ma fiicno. Mararka qaarkood lacag daraaddeed waxaa la dheelaa fake love. Qofka wuxuu isku dayaa inuu jacayl buga abuuro lacagtaas daraaddeed. Odayaashoo kale waa dadka aada loogu eedeeya bahasha hadday haayaan waa islaan ma aadayo, wikibraa odagii afkuu taagaa, tug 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 tug, afkuu taagaa, gabar yaruu rabaa, waayo lacagta gabar yaraa lacagta rabta sooma. So saas aawadeeda Raggane saasoo kale waa, lacag haddaynan haysanin masaakiin waa. Inuu ku dilo iyo inuu tuugtamo wax u dhexeeya male, inuu iska tago uu ku sabro waqtiga ma badno. Dad yaraa saas sameeya, kuwaasna bidaaraa la tagto, soo Ilaahay u gargaaro. Lacagta baawaradeeda waxaa ka mid ah inuu qofku aroos fiican dhigan karo, inuu guri fiican ku noolaan karo, inuu noloshiisa ka walwalin lacag. So saas aawadeeda lacag canaa loo taagay. Dadka qaar magacyo caaya u bixiyeen lacagta. So Ilaahay baa wax og, Ilaahay nala heshiisiiye lacag ama dhaqaale ama xaal adduunyabo. Waa la kala doortaa ama jacayl ama lacag. Wallaahi waa ka xumahay walaalaha problemkaas uu qabsaday, miday aadaan waayeen, ma lacagtii aan aadaa ma jacaylkii aan aadaa. Aaday u xanuun badan tahay sheekadaas. Qof kasta ay ku dhacdayna Ilaahay qalbigooda ha u celiyo, Ilaahay ha dejiyo qalbigooda. Waxaan ka qaban karna ma laha. Marka I don't know meeshay mari lahaayeen, meel kheyr la Allaha mariyo. Weligeeda isgarab taalla, yaan la isdhihin sabankaanay sheekadaas jirtaa. Weligeeda nin xoolo lagu raacayo, ninaan necab tahay guriga markuu furaha kusoo gediyo ama markuu heblaayo ku dhaladay, yah kii ay wacaa lacag daraaddeed lagu soo raacay. Lacagta hadday ka dhamaato am out waay, lacagtaa ku xirnaa expire ah anigana. Okay, waxyaabaha qaarkood oo lacagta lagu eedeeyo ama buteerada laysku sheegto ama awoodda laysku sheegto adduunyada waxaa ka mid ah waxyaabaha confusionka ah. Dhinaceen aadaad, kan maan aadaa, kan maan aadaa, inta maan ka shaqeeya, inta maan ka shaqeeya. I mean, lacagta iyada inaa xukuntida ahayd, not inay iyada ku xakunto. Marka tala aday kugu soo hortaa, laakiin somehow waxaa mudaa inaad wadadeeda raacaysa. Marka which wado, I don't know. Inta badan dadka isdilo oo lacagta isku dilo daraaddeed way ka shallaayaan. Waxaa soo lacag haddayna iga bixi lahayn, saas haddaana qofka ula dhaqmi lahayn, saas haddaana dhihi lahayn. I mean, lacagtaas daraaddeed mararka qaarkood waa la isbuligareeyaa. Aroos weynaa lagu dhigay, maxaa iga kaloo iga rabtaa? Marba haddii wax laguu qabto, maxaa kaloo iga rabtaa? Daday ku dhacdaa taas. Ee arooska ka bacdi nolol ma jirto miyaa? No, waxaa lacag kaa bixiya anaa og. Marka haloo sabro. Dadka qaarkood dhibaato aada u adag ay u maraan lacag daraaddeed. Arrimaha kale ee lacag ku soo aroora waxay tahay inay ku beddesho, okay, inay buqeyl kaa dhigto, inay dadaa jeceshahay kaa jarto, inaa ilowdid sadaqa ka baxso, inaa qof walba u aragtid inuu ku xasdaayo, inaa qarqarisid, jacayla u qabtid inaa qarisid, meelaha ku qarsatay dadka u dhiibatay inaadan sheegin. Imagine inuu xaqi kugu imaado, dhimatid, lacagtaadina dadka haaya aadan ka dardaarmin, ama meelaha dhigatay, bangiyadaa dhigatay aadan ka dardaarmin. Hore lee loo waayna, aadna waa dhimatay, lacagtina waa ka tagtay, dadkaagina ma helin, mana lagaaga soo sadaqeynin, mana ka xajinin, waxbana kama qabsanin. Khasaare inteeda la eg. Jacaylka beenta iyo lacag. I mean, mustaqbalka ka warama. Jacayl waa inuu mustaqbal dhan ahaado, forever and ever, waqti dheer waa inuu ahaado jacayl intuu Ilaahay ka raali noqdo. Marka buka dooyaha ka warama. Dadka lacagtooda khasaariyo, dadka qaar way u waashaan maadaamay lacag iska khasaariyeen ama ay waqti isdhaafiyeen. Dhallinyaronimadoo kale waa loo waashaa hadday ku dhaafto. Dadka qaar Ilaahayna ma waalo. Dadka qaarna intay lacag diidayayaan badday dhexda ka galaan, baddaaba qaadaba, badda caadiga ha qaado, I mean, lacag daraaddeed. Dadka qaar waxaa la yidhaha lacag intay ceersanayaan waqtigaa ku dhammaado. Subxaan Allah, Ilaahu toobo. Intay lacag ceersanayaan aakhiraa laga xaadiriyaa. So wadaado badan oo ka hadlayana waa maqasheena umaleynaa bisinka. Ilaahu noo kaalmeeyo. Dhalinyarada markay lacag ka daba orado, aayahooda xumaadaa la dhahaa, nolol aada u adag ay galaan. Aqoon xumo dadkii haysaa la yidhahdaa, mararka qaar biilasha xataa ma iska bixi karaan. I mean, dhibaataa ku dhacdo, dhibaato aada u weynaa ku dhacdo. Imagine gurigaaga biyihii laga jarta ama korontadii laga jarta ama telefoonkii lagaa jartay. Very sad waa way nagu dhacdaa. Ilaahu noo kaalme. Arrinka kale waxay tahay lacagta markii la raadinayo seed ku heshay? Isweydiin waa. Waagii hore waxaa la yidhi dhalinyarada lacag wadwada haddii la arko waxaa la dhihi jiray intee ka keentay? Waayo waa la ogyahay lacag sida lagu helaa way adag tahay. Intee ka keentay? See ku keentay?
Yaa ku siiyey? Su-aalo badanaa la weydiin jiray dhalinyarta, laakiin sanadkan maba la weydiin karaba, hayla hadlinay taagan yihiin. Adduunka dhan hadday soo cuneen ma kuu sheegayaan dhalinyarada. Marka inay runta ka sheegaan ma rabaan dhaqaalaha, laakiin waa ujeedaa inay dhaqaala wadwadaan. Keesha lacagay wiil dhalinyaraa meel maaragtay sahalka ma keenayo. Marka intuu ka keenay oday weynaa ceyrsanaya $100 ama wax yaroon badnayn. Marka wiil yar markuu kartuush lacaga daadihin oo gaari wato, telefoon wato, kan wato, kan wato, intee marka intuu ka keenay? Isweydiinay leedahay. Buqaylnimada waa arrimo laga qayliyey. Dadka mustaqbal xumay ku ridaa, waa lagu nacaa buqaylnimada. Intuu xirxiraa oo lacag guntaa qof dhan oo noloshiisa ka mid ah, ama wiil ahaa, ama waalid ahaa, ama walaal ahaa, ama xaas ahaa, aa dhahaya soo bari, soo nabad ahaa, imood. Waa la helaa lacag, waana la waayaa lacag, waa xaal adduunyo. Waayo inaad weysid waa ku qasban tahay, because kiishkaas lacagta waa inaad wax siisatid. Marka ha lagula sheergareeyo. Haddaad lacag haysatid, reerkaaga waa farxadaada, waa wehelkaaga, ha u weynin reerkaaga. Try inay waalidkaadu lacagtaada ka dhiman, inaadan adigu ka dhiman, inuu ubadkaaga ka dhiman, iyo inaad mustaqbal samaysatid, inaad guursatid, inaad reer lahaatid. Dadaa intay lacag aruurinayaan xataa guurki diiday. Niman waxaa jira gorgortama naagta dhaa meeqo arooska ku kacayso, intaasoo kun. Markay tiraa kun ah, bismillah, waaba inaafeynee tane xoogaagaa yaroo intaa soo xirxiraayaba naafeynehe, iga tag, iga tag, maybe sanadka dambe, sanadka dambe intuu ku hayo duqoo noqona. Hadhowna waxaa waaye lacag badan inuu ku gato waa gabadhi, because oday duqa waa in odaga laga qaadaa lacagta. Marka dhibaato badan dhalinyaro intuu ahaayo loo qaatay. Arrimahan lacagta mararka qaarkood waxaa dhacdo in sharciga inta loo dumiyo lagu yiraahdo intaasoo lacag ahaa isdaba marsiisay dadka xafiisyada haayoo kale ee iska daldalanayo ama si aqoon xumaa u isticmaalayo, hadhowna rasiidyadii wixii ay kula garbaxayeen xafiiska aynan haysanin, hadhowna ayaga xabsi loo taxaabo maadaama ay lacag badan ku dhuntay. So qaraacan maahan oo adoo shaqo fiican haysto oo kuleetigaada kuu taagan yahay, jaaketkaaga, baabuurkaada, noloshaada dhacdhac kuu tahay, qalad gal, wixii isku qasqas ilaa xisaab badanna ma taqaanidee, nin jaamacadii adduunyo soo dhameeyena ma tiide, si kalena maskaxda uga shaqaysiinaya, jeel ka fariiso, khatarteeda leedahay. Mararka qaarkood lacagta kugu dhuntay iyo ta kaa muuqata waa la isku dayaa. Haddaa xoogaa xabad weyn tahay ama aad khatar khatar sidii boqor boqorkii aa iska dhigaysa guri weyn iyo adduunya yaa hadhow takiisaa lagugu keenaa. Marka dadka u ekow, haba kugu dhuntaa hadday rabtee, dadka u ekow. Greedynimada waa kaanaf buqaylnimada. Marka buqaylnimada dad badanay qadka ka saartaa. I mean, waxa waaye mararka qaarkood dabeecadahaagay bedeshaa. Dad masaakiina xataa xoolahooda waa qaadanay. Buqaylnimo aa qabtid kaliya ama xaasinimo aa qabtid, dhibaatada haysata adoo ujeeda masaakiintaa dhacee maadaama lacagti ku bedeshay. Waa xanuun camal, xanuun ku qabtay camal waaye. Marka odayaasha hala iska ilaaliyo lacagta jecel, naftirkooda aaday u xanuunsanayaan haddaan lacag la siinin ama lacag aynan haysanin. Odayaasha adduunka dhan ay nacayaan, marka hala iska jiro. Adduunkana waxaa qariba waa nin, kolley nin iyo intuu lacag raadinayo adduunkii dhan isku qasay. Marka ayaga lee warshad keeneen, ayaga lee adduunka dhan rabaa inay kala wadaan, ayaga lee lacag isku dilaan, ayaga lee meel cidlaa lagu dilaa, ayaga lee lacag intay ka daba ordaayeen dhiigooda la daadiyaa. Marka nimanka dhibaatada haysata waa aragteena umaleynaa. Idaacaddaa shididba nin lee la jiidaa, nin lee qalad lagu hayaa, nin lee wax dilay, nin lee wax daqray. Marka Ilaahay baa wax og. Khayr badanaa idiin rajeynaa. Kolley dhibaato adduunya lama soo koobi karo, dhibaato aada u fara badana adduunka taalo. Dumarka way isweydiiyaan maxaan ka qaban karnaa. Marka kolley Ilaahay aan barino, wixii dhibahoo jirana ogaada kaligiin ma tihiin. Adduunka muslin iyo gaalo, cadaan iyo madow, dhibaataa la wada tabanaa. Marka Ilaahay aan barino mar walba, Ilaahay aan u xamdino. Wax kastoo dhibahoo yimaado haddii Ilaahay laga magan galo, wixii shar waa hagaage, wixii wanaagsan Ilaahay in loogu xamdiyaa waa waajibna saaran. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. 21 minutes sii mare, insha Allah kheyr. Barnaamij special aa noo bilaabanayo oo aniga shaqsiyan i quseeyo oon isku dayaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan soo keeno maalin walbe. Saa ula socotiin insha Allah, next clip ka fiiriya. Jowgan waxaa la yidhahdaa inay kaarooto fiican tahay. Waxaa ku ogaanaysaa dhagabakaylo oo kiyaalo wato weligaa arki maysid. Kheyr badanaa idiin dhaafe.
Maantii maalin walba yaa iska ilaaliya dadka isku dayayo inay jacayl idiin muujiyaan, laakiin khatar idin gelinaya. Marka dhabarkiina kaa salaaxa u egyaa, laakiin waa kaasii tuuraa, daqalka kaasii tuuraya. Walaalaha inta badan ka hadlo ninka ka maqan, problemkaas si gooniya uga soo hadli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdho badanaa jiraa layiri oo koono ka fadhiya adduunka. Marka gabdhahaasna waa ka soo hadli doonaa. Marka insha Allahu khayr, u fiirsada adduunka, saa moodeen maaha. Dadka qaar caawimaaday nooga baahan yihiin, ducay nooga baahan yihiin, garabsiinay nooga baahan yihiin oo Ilaahay dartiis ah. Marka ani adika waxaa isku haysana waa ujeediina umaleynaa. Ani 3 milyan ima isii idima dhihin, 1000 le idi dhahay. Daqiiqadihiinina down ay u socdaan, down, down, down. Kheyr badanaa idiin dhaafay. It's kind of a funny inaada dhag u dhigaynina. Marka anigana dhinacayga balka arka inaan dhag u dhigo.